Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashiin Sawda Qaaliba. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aan inoo wado waxaa soo wariyey wiil la yiraahdo Khamiis. Khamiiskii la xidhanaya marada ahaaya, koley magaciisu sidaas weeyaan. Xaaskiisana waxaa la yidhahdaa Ibtisaam. Waaba qoys yaroo magacyadooda cajiib yihiin, laakiin qisadooda ayaa kasii cajiibsan. Qisadani waxay ka hadlaysaa shakiga ku kala dhaca dadka lamaanaha ee isqaba iyo mararka qaar dadkan la yidhahdo shayaadiinul insiga, shaydaanka, yani shaydaankii caadiga aha la iska naarayay maaha, dadkan rufyaaniinta ee shayaadiinul insigii inay mararka qaar dadka lamaanaha ay u fudud tahay intay soo kala dhex galaan dhexdooda inay shaki ku kala abuuraan, shakigaasina uu sabababa reer dhan oo dhisnaa inuu dumo. Waa haddii labadaa qof ay wax hubsan waayaan, waxna ay u kaadin waayaan, ay wax u fiirsan waayaan. Ileen wax walba waxaa la yidhi ka fiirsa intaadan falin. Haddii inta wax laguu sheego aad xanaaqdid oo xanaaqaaga aad kantarooli weydid oo ficil qaldan samaysid, hadhow shalayto waxba kuuma qabanayso. Marka wax iska hubi inta aadan wax samaynin, wax iska hubi intaadan ku dhaqaaqin waxa, kun jeer fikir. Khaasatan wuxuu markuu quseeyo qoyskaaga oo kale, qofka lamaanahaaga oo kale, markii wax lagaaga sheego ama ninkaaga ama xaaskaaga, waa inaad aad waxaa ugu fiirsataa, dhugna u yeelataa ood u dhuuxdaa, welibana aad u hubsataa. Waxaana wanaagsan qofku inuuna dhegihiisa rumaysanin inta badan, uu rumaysto indhihiisa. Indhahaaga waxaad ku aragtay unbaa la rumaystaa, waxaad maqashay lamaba rumaystaba inta badan. Mideeda kale, wax markaad aragtid laftirkeeda, waxaad aragtay laftirkiisu hubsiimuu u baahan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda intaad wax aragtay inaad si qaldan wax u fahanto. Wax markaad aragto qudheeda waa inaad hubisaa wixii, laakiin mararka qaar waxaa dhacda waxyaabo shaki ah, hadhowna la ogaado shakigii inuu been ahaa, oo hadhow markaad ogaato shakigii inuu been ahaana, dee waa gooraad xeedhiya fildhaan kala dhaceen. Qisadan waxaa soo wariyey ninkan la yidhaahdo Khamiis. Waa aabe caruur iyo xaas ayuuna leeyahay. Wuxuu yidhi Khamiis, anigu waan shaqayn jiray, mushahar fiican ayaan qaadan jiray, xaas baan lahaa iyo caruur, guri qurux badan iyo reer aad u qurux badan ayaana ii dhisnaa, mushahar wanaagsan baan qaadan jiray. Reerkaygu, xaaskaygu waxay ahayd hooyo guri joog ah oo ubadka uun hayso oo yacni xanaanaysa caruurta, aniguna waan shaqayn jiray. Goor wax walba ii saxan yahay oo ilmahayga iyo xaaskayga iyo shaqadayda iyo wax walba dhagdhag ii yahay, balana iga baydhsan tahay, ayaa waxaa dhacday buuri deymo ayaa la igu yeeshay, culays ayaa i koray. Marka markii aniga deymaha la igu yeeshay, yacni mushaharkii baa u qaybsami waayey deymihii iyo masaariiftii guriga. Markay xaaladii igu adkaatay ayaan xaaskayga waxaan ka codsaday, maadaama ahayd gabadh mutacalimada, inay shaqo raadsato. Oo waxaan ku yidhi, xabiibti, shaqo raadso si aad iiga caawiso hawshan i haysata, yacni deymahan iyo biilashan iyo waxaan si aad iiga kala caawisid. Shaqadii ayaan la raadiyey, iyaduna way raadsatay, bangi ayay shaqo ka heshay. Aniga oo guriga banaankiisa ku maqan ayay iisoo sheegtay in la aqbalay oo bangiga maanta ay shaqo ka heshay. Anoo aad u faraxsan baan guriga kusoo laabtay, eridkaan qayle kasoo bilaabay, Ibtisaam mabruuk, hambalyo, maasha Allah, hambalyo anoo leh. Way yaabta, waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Hambalyo dee, waan kuu hambalyaynayaa baan ku idhi, waxaan ku faraxsanahay inaad shaqo heshay. Haye, waayahay bay tiri. Marka waxaan kula dardaarmay inay shaqadeeda xilli hore tagto, waqtiga inay ilaaliso, qofka dadka ka sarreeya inay ka amar qaadato, inay noqoto qof lagu kalsoon yahay, nafteedana ku kalsoon, shaqadeedana jecel, si ay u dalacdo oo meeshan hadda la geeyey meel ka sareysa ay u tagto, meel ka sareysa ilaa managerka inay noqoto. Khayr insha Allah, khayr bay tiri. Sidii ayay shaqadeedii ku bilowday. Waxaa qaadi jiray buu ihi xaaskayga nin aan daris ahayn oo oday weyn ah oo nin wadaado diin leh oo qof weynna ah dee, oo tagsiila ah oo aan ku aaminay oo qof muxtarama ah. Isagaa ka qaada guriga, wuxuu geeyaa shaqada, shaqaduu kasoo celiyaa, wuxuu keeni jiray guriga. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa isoo wacay buuri anigoo xilli hameena guriga banaankiisa jooga, qof aanan garanaynin. Taleefankii baan qabtay, kabacdi wuxuu yidhi, soo maaha Khamiis? Haa, xaaskaaga boorsadeedii, waa boorsadan yaree dumarku garabka gashadaani marka guriga laga baxay, alaabaha aan ku ridridana dee, ID kaadhyaha iyo kaarka bangiga iyo carcarfisa iyo waxyaalaha yaryarka, rooseetada iyo waxaas lagu riritay adu gabdhaha dhani ay wataan ay leeyihiin. Boorsadii xaaskaaga baa waxay ku jirtaa gaadhigayga, iga soo doonta, xageen idinku keenaa? Markaasaan yaabay buu yidhi oon idhi, boorso maxaya?
Yaa tahay adigu? Anigu waxaan ahay nin tagsiilo ah. Marka xaaskaagaan maanta qaaday, xaafad heblaayaan geeyey, waan ka soo celiyey. Xaafad heblaaye markaan maanta xaaskaaga geynay waa xaafad aanan deganin oo weligayba aanan tegin, laakiin waa xaafad magaalada ka mid a, laakiin xaafad ay xaaskaygu tagtay iyo xaafad aan tagna iyo xaafad xataa noo dhow maba aha. Markaan maanta halkaa geynayay, boorsadii gurigayga ku ilowday. Waxaan idhi buri, qofka xaafadaa aad geysay ee boorsadiisii gaadhigaaga ku iloobay, walaal raali noqo, xaaskayga ma xaaskaygu xaafadaa ma degana, anagu xaafad heblaayaan deganahay, xaaskaygana tagsiile ayayba leedahay aslan. Waan ogahay kulaha xaaskaagu inayna xaafadaa deganayn. Xaafadda aan geeyana maalin walba waan geeyaa, laakiin ma degana, waan ogahay inayna deganayn. Xaafadaasaan geeyaa, waana soo celiyaa maalin walba. Xaggeed ka qaadaa ood ku soo celisaa? Waxaan ka qaadaa bangiga, bangigaan ka qaadaa, xaafadaasaan geeyaa, wax yar kadib haddana bangiga ayaan kusoo celiyaa. Maalin walbana waan qaadi jiray, laakiin maanta boorsadeedii ayay gaadhiga ku ilowday. Waxaan idhi buri, waad qaldan tahay, qof kale weeyaan qofka boorsada gaadhiga ku iloobay, raali noqo. Taleefonkii baan ku jaray. Wuxuu ii soo diray buuri ninkii sawir, waa sawir boorso, boorsadii yarada xaaskiga sawirkeeda iyo video uu kasoo duubay boorsada, isagoo intuu furay kasoo bixbixinaya alaab, barfuun iyo wax yaroo make up iyo ID cardkeedii xaaskayga. Sawirkii baan fiiriyey, aad ba sawirka uguma sii mashquulin, sababtoo boorsooyinka dumarku wataan oo dhan baa ilan isu ekaan karee. Videogii markaan fiiriyey, mise wuxuuba soo bixbixinaya alaabtii xaaskayga, barfuun aan garanayo isticmaasho, ID cardkeedii. Aad baan u yaabay buu yiri. Markaasuu haddana isoo wacay, yidhi, waxaan u malaynayaa hadda inaad xaqiiqsatay boorsada aan hayo inay tahay tii xaaskaaga. Markaasaan ku idhi buu yidhi, adigu haddii aad tahay tagsiile, xaaskayga meeqa jeer baad qaaday, xaggeed geysay, xaggeed ka soo celisay? Xaaskayga nin aan darisnahay oo hebel la yidhaahdaa qaado, isagaa bangiga geeya, isagaana guriga ku soo celiya. Maxaa tagsigaaga saaray? Maxaa boorsadeeda kuu keenay? Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad tahay qof miskiina oo la khayaamo oo khidac ku nool oon waxba ogeyn oo allihii alla yahay. Haye, xaaskaaga maalin walba bangigaan ka qaadaa, waxaana geeyaa cimaarad xaafad heblaayo ku taala, banaankaana ku sugaa ama 40 daqiiqo ama waxaan sugaa hal saac. Kadibna iyadoo aad u degdegsan bay cimaaradda kasoo baxdaa, tagsigaan kusoo qaadaa, bangiga ayaana kusoo celiyaa. Guriga aan geeyo xaaskaaga kulaha inayna ahayn guriga ay degan tahay inuuna ahayn waan ogahay, xaafadaa inayna deganayna waan ogahay. Anu gurigeedana ma geeyo, gurigeedana kama soo qaado, bangigaan ka qaadaa, guri halkaasaan geeyaa, kadibna bangigaan kusoo celiyaa. Laakiin waxaan kuu soo wacay anigu ma aha inaan kuu sheego xaaskaaga boorsadeeda oo keliya, ee waxaan doonayaa inaan kuu sheego xaaskaagu inay tahay khaa'imad, inaad tahay qof la khaa'imo oo miskiina oo aan waxba kala ogeyn. Waxaan idhi buu yidhi, adigu haddii aad tahay tagsiile runtaa tahay, sababta naagta aad maalin walba qaada aad iigu diraysa ninkeedii, ani ina naagtaydii isku kaaya dirtay iyo aniga waxaad ka faa'iidaysaa maxay tahay, beenaalayahow khaa'inka ah? Wuu qoslay buu yidhi. Markaasuu yidhi, anigu beenaale ma ihi, khaa'ina ma ihi, laakiin waad khajilsan tahay oo waad yaxyaxsan tahay, sababtoo ah waxaa tahay nin khayra mas-uula. Kow, naagtaadii baad suuqa kusoo daysay inay shaqaysaad u ogolaatay. Midda labaadna, mas-uulba maba qaadi kartid, maba ogidba waxa lagugu dul samaynayo. Wallaahi waan kuu yacni ku shafeeco qaadaya, waan kaa naxsanahay camal ee waxa lagugu dul sameynaya ma ogid. Haye, maxay samaysaa xaaskaygu? Wuxuu ihi, videoga aan kuu soo diray si fiican u fiiri. Alaabta aan boorsada kasoo bixi bixinaya waxaa ku jira catar, waa catar aad u udgoon. Catarkaasi hadda markaan boorsada sidaa u furayaan taabtay ayuu iisoo uray, markaasaan urtiisa gartay. Xaaskaaga maalin walba markaan cimaaradda kasoo qaadayan bangiga kusoo celinayo, catarkan iyadoo aad uu uga soo urayo baan soo qaadayaan kusoo celiyaa meesha shaqada. Markay tagsigayga ka degto, saacada kadib iyo saacado ilaa hameenkii ayuu kasoo uraa catarkaas gaadhigayga. Waa koritaanka iyadoo catarka uu kasoo carfayo ay saas gaadhigayga usoo raacay. Markay iga degto, udugiisaaba saacado dhan iyo saacado dhan buuba iisii carfiyaaba gaariga. Hadday xaaskaagu qof wanaagsan tahay oo yacni madbuuda hadday tahay, maxaa gurigeedii may joogtaa, qolkeedii jiifka miyaa tagsigayga? Yani waxaanoo catar sababta uga soo uraya maxaa waaye? Midda kale, aduu inaad miskiin tahay xaaskaa ku khayaamaysa waxaa kuugu daliil ah boorsada si fiican u fiiri videoga, cataro iyo barfuunaha ku jira. Qoftani way shaqo tagtay oo shaqay aaday, maxaa cataradan iyo barfuunadan ku guray boorsadeeda haddii qof wanaagsan tahay? Anigii wuxuu yidhi ninkii isagoo ila hadlaya oo khadka iigu jira, waxaa maskaxdayda kusoo dhacay 1000 fikradood iyo 1000 hadal oo kala duwan.
Boqolaalan wax ereyaday maalin itidhi, meeshay maalin martay, waxaan maalin ku arkay oo dhan wixii baan isu wada geystay. Xanaaq dartii baan la qarxi gaadho. Ninkii taleefonkii intaan ku jaray baan waxaan isku xaabiyey buuri, orod gurigii baan tegay anoo hadee kasii bilaabay qaylada. Albaabka kore, Ibtisaam, Ibtisaam, way soo oroday. Khayr insha Allah, maxaa jira? Khayr ma jiraan idhi buuri, shaydaamad yahay, meel aad joogto khayr maba yaalee. Boorsadaadii aaway? Boorsadee? Boorsadaadii yarta ahayd ee garabka aad ku qaadanaysay waan waayay bay tiri, maanta iga dhuntay, ma garanayo, anigoo bangiga joogaan waayay, gabdhahan isla shaqayna miyaa qaato toodii ku qalday, ilaa iyo hadda ma fahmin meesha igaga dhacday iyo meesha ku dhuntay, laakiin waan la ahay. Markaasaan idhi buri, anaa og meeshay taalo, anigaa ogow si fiican u garanaye, taleefankaagii keen. Taleefankii bay lasoo oroday, mise wuxuu wuba xidhan yahay, security baa ku xidhan. Markaasaan idhi, madaxan derbiga kuugu garaacaya haddii kale, taleefanka fur. Maxaa taleefankaaga xiray? Wuxuu anigu waan qaylinaya, waxaan ku hadlaya iyo sida aan u qaylinaya iyo maba kantaroolniba, aniga dhanba xakamihii baaban goostay. Taleefankii bay furtay, wuxuu Snapchatkan galay, WhatsAppka, meelaha fariimaha la isaga diro, Messenger, meel kasta markaan galay baa WhatsAppka waxaan ku arkay number aan u save garaysnayn oo fariimo usoo diray, iyaduna fariimo ay u dirtay, fariimihiina la wada masaxay. Khalaas, waan sii waashay. Wuxuu ihi, lambarkani yaa waayaan dhahay, lambarkani waa ayo? Markaas tiri, ma garanaya nambarkan, weligeyba ma arkin, waxbuu ii soo qoray, anna waan iska masaxay nambarku. Wuxuu ihi, haddaan sii fiiriyay waaba ninkii isoo waciyay tagsiilaha. Markaasaan idhi, ma ninkan aadan garanaynin? Ma garanay. Ma nambarkan aadan garanaynin? Ma garanaya tiri. Taleefanka intaan dhulka la dhacay baan iyadiina ku yiri buuri, ii dhaaf gurigayga, dhiig islaam inaan gala ma rabo, waxaad tahay khaa'imad, xayawaamad baa tahay, bini aadana matiida, gurigayga ii dhaaf, waadna iga furan tahay, haddaan kuugu soo noqdo gurigaygana xabad baan madaxa kaagaga dhufanaya, intaana dhiig islaam gelin gurigayga ii dhaaf. Waana ka tegay buu yiri. Walaalkeed bay wacatay, walaalkeed baa u yimid, caruurtii oo dhanna way kaxaysteen, alaabteedii, boorsadeedii, dharkii carruurtii, dharkeediina way qaateen, guriga hooyadeed bay ahayd. Xilli dambe oo habeenimahan guriga kusoo laabtay. Gurigii markaan kusoo laabtay baan wuxuu iska fikiray, anigii waan fikiray, ninkii maamulaha iga sareeyay baan wacay. 3 beri oo waxaan idhi buu yidhi, isii fasaxa, waxoogaa problem baa i haysto, waan isku buuqsanahay. Ninkii baan fasax ka qaatay. 12-ka habeenkii wuxuu ihi, miyaan seexdaaba? Ninka hadalkiisii, naagtaada caraf kasoo caraftaa, iyadoo udgeysoo saas usoo kamkamaysaan qaadaa, uduggeeda iyo carafteeda, barfuunkan boorsadeeda ku jira kasoo carfaya, tagsigayga ii carfiya, naagteydii baaba noqotayba carfisadii tagaasida carfinaysa. Allah dhintayey, waxaan ka shallaayay buuri maalinkan ku idhi shaqee iyo maalinkan u ogolaaday inay shaqayso iyo meesha ay aado iyo waxay la soo daahi jirtay, waxba isu gegeystay. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga dhannaanoo qarxi rabay waagi ii baryay. Meelahaan iska wareegayay 3 beri markaan meelaha wareegayay ayaa wuxuu yidhi isoo wacay haddana nambarkii, waa isna nambarkii tagsiilaha. Markaasaan idhi buuri, haye, haddana maxaad sheegaysaa? Marka masiibo Allah kugu ridee, reerkaygu inuu burburo adaa sabab u noqdee, laakiin umaba shalaayayaba naagta xunee khaa'imadaha i khaa'imaysay, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yidhi, anigu ma rabin reerkaaga inaad iska dumiso, lama rabin, keliya waxaa la rabay naagtaada inaad guriga ku celisid, oo keliya waxaa la rabay in naagtaada aad ku tidhaahdid ha bixin, shaqana ha ii qabanin, mushaharkaagana uma baahni, guriga joog, carruurta ii hay, bas intaan baa la rabay, maxaad isaga furtay? Markaasaan idhi buu yidhi, maya, qof i khaa'imaysa maba doonaya dee, markaan baxana way i khaa'imi, markay baxdana way i khaa'imi, markay joogtana qof khaa'ina maba doonayaba, qof khaa'ina aniga boos umaba hayaba. Wuxuu yidhi marka waxaa isoo wacay wiil aan isla shaqayn jirnay oo aan saaxiib ahayn. Wuu i waayey meesha shaqada. Markuu iga waayey, uu ogaaday inaan fasax qaatay, ayuu iga soo wardoono, igu yiri, Khamiis, maxaa kugu dhacay? Markaasaan yidhi buri, fasax baan shaqada ka qaatay. Ma xanuunsan tahay? Ma dhib baa ku haysta? Ma safraysaa? Maxaa jira u fasax qaadatay? Dhibaata ay haysataan yidhi buri, xaaskayga waan isku dhacnay, xaaskayga aan jeclahaa, carruurtayda hooyadood waxay noqotay khaa'imad, waan furay. Wuxuu yidhi, bal sug, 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 waan kuu imanayaa, balaayada aad sheegaysa balaayo telefoon lagu dhamayn kara ma ahee, halkaad joogtaa, bal aan kuu imaadee. Wuxuu yidhi wiilkii ayaa ii yimid. Wiilkii saaxiibkay ahaa markuu ii yimid ayuu sheekadii oo dhan aan intaan usoo bilaabay baan u dhameeyey. Kabacdi wuxuu igu yidhi buri, waad qaldantay, waadna degdegtay, degdeguna sidiisaba waa camal shaydaan. Wuxuu yidhi wiilkii saaxiibkay ahaa wuxuu igu yidhi, waadna degdegtay, waadna qaldantay, degdeguna waa camal shaydaan, waxaa la rabay inaad wax hubiso. Soo lagama yaabo qofkan ku soo wacaya kule waxaan ahay tagsiile inay beentii tahay oona tagsiilaba ahayn. Markaasaan ku idhi buuri, hadduuna ninkani tagsiile ahayn, inuu isoo waco oo xaaskayga nabto.
Muxuu ka faa'iidayaa? Midda kale, caddayn buuba hayaa boorsadeeda, maxaa tagsigiisa saaray? Wuxuu yidhi wax walbaa iska dhici kara dunidan, waxanina waa reer, reer dhan oo dhisanna wax lagu degdega ma aha dee dumintiisu. Markaad reerkaaga duminaysid, haddayba ka fursan weyda inaad dumisid xataa, waa inaad kun jeer iyo kumanaan jeer ka fikirtaa, dadkana la tashataa. Ma go-aan baad keligaa iska qaadanaysaa? Soo inaga saaxiibka ahayn, soo inagaan waxba kala qarsan jirin, masaanaa saaxiib ku nahay? Maxaad intaadan gabadha furin iila tashan weyday? Maya, wuxuu yidhi saaxiibtaasi waa khaa'imad. Wuxuu yidhi waxaan wacaynaa ninka tagsiilaha ah, kabacdina waxaan xaqiijinaynaa oon hubsanaynaa bal horta boorsadan uu sheegaya inuu hayay in kale, iyo inuu tagsiilo yahay, iyo inuu qaadi jiray, iyo inuu ilaa hadda hadduu qaadi jiray markii hore haddana wuu qaadi doonaaye. Wax walba waan hubinaynaa. Nambarkii oo dansan baan aragnay marka. Bas wuxuu yidhi waxaan wacayaa nin aan isnaqaano ka shaqeeya sharikadda isgaadhsiinta, waxaana ka codsanaynaa lambarkaas qofka wata faahfaahintiisoo dhammaystiran inuu noo keeno, inuu tagsiilo yahay, magaciisa, meeshuu degan yahay, tagsiguu wado, wuxuu ka shaqeeya kulli. Wuxuu yidhi lambarkii haddii aan ninkii sharikadda ka shaqeynaya u dhiibno, ku nidhi nambarkaa noo soo baadh, wuxuu yidhi lambarkan lambar la yaqaanaba ma aha, waa nambarada oo bilaa magac ahee wax ka qaldan yahay, dadka tuugadii camal lambarada ay qaataan waayo. Wuxuu yidhi markuu saas yidhi aniga waa naxay, waxaana war ninkani waa nin tagsiilo ah, xaaskayguna maalin walba bangiga ka qaadaayo, xaafid hiblaayo geeyaayo, wuu soo celiyaa, see nambarkiisa loo waayo? Wuxuu yidhi lambarkani maba jiraan aan dhahay shirkaddii, yani nambarku wuu jiraa, waa lambar la isticmaalay ma aha, laakiin nambar si saxa u diiwaan gashan ma aha, waa nambar wax ka qaldan yahay. Bas wuxuu yidhi buuri saaxiibkay marka qaladkii noloshaada qalad aad gasho ugu weynaabaad gashay, si aan qaladkaaga u saxno hadda intaad dhownahay waa inaan isqabanaa. Wuxuu yidhi anigu marka waxaan rabay inaan intaan maxkamadda tago xaaskayga si rasmi aan u furan, warqadeeda siiyo, kiisna aan furto dacwad ah sidii carruurta anigu aan ula wareegi lahaa oo aan ku doodo oon ku dacwoodo qoftan waa qof khaa'imad ah oo gogol dhaaf iyo akhlaaq xumo taqaana, carruur iima hayn karta, caruurtayda aniga ayaa la wareegaya mas-uuliyadooda. Marka wuxuu yidhi saaxiibkay, wuxuu yidhi intaadan isceebaynin, xaaskaagana aadan ceebaynin, adduunkana aadan isku kharibin, bal horta wax aan hubino. Ninkii kuwa cayay kulahaa tagsiilaanahay, xaaskaagaan qaadaa kidaa kidaasoo lambarkiisii lama waayin. Booliiskaan tegaynaa, nambarkanaana u geynaynaa, booliiskaana soo helaya qofka nambarkan isticmaaliya meeshuu joogo. Sidii baan booliiska ku aadnay, nambarkii baan u geynay, nambaraana laga qortay, waan soo tagnay. 3 beri kadib baa nala soo wacay buu yidhi anigii iyo saaxiibkay. Waxaan tagnay stationkii, waxaana la yidhi ninkii waa lasoo qabtay nambarka watay. Suu marna nambarka waa la damiyaa, marna waa la daaraa. Waa la daaray, markii la daaray say booliisku u raadinayeen u raadinayeen, waa lasoo qabtay. Markii la ogaaday lambarka lambar dambiile oo dad kala furay oo reer dumiyey inuu yahay. Ninkii markii lasoo qabtay stationka la keenay, su-aalihii intii la weydiiyey la yidhi ninkan maxaad u wacday, boorsadan maxaa kuu keenay, haddaad tagsiilo tahay xataa maxaad isugu diraysaa, ad ka faa'iidaysaa dadka isqaba inaad isku dirtid? Wuxuu yidhi ninkii anigu wax walba waan sheegayaa, isma lahayn waa lagu xidhayaa iyo sheekada booliis baa soo gelay, ciyaar ciyaar baan u malaynaya, laakiin haddayba saan tahay waxaan ku qasbanahay inaan runta sheego. Haye, waxaan idhi buri marka runta sheeg haddaad doonaysa in lagu cafiyo lagu sii daayo. Wuxuu yidhi aniga gabadh ka shaqaysa bangiga oo la yidhaahdo Naahidda, oo ay gabadhan Ibtisaam ah saaxiib yihiin wayba isla shaqeeyaan, yaa horta boorsada ii keentay kow, lacag bayna i siisay. Ninkan Ibtisaam qaba nambarkiisana iyadaa i siisay. Waxay igu tidhi ninkaa wac, sidaas iyo sidaasna ku dhe, markuu ku aamini waayena boorsada fur, alaabta adoo kasoo bixbixinaya oo weliba ID cardka iyo waxyaabaha uu garanayo dee xaaskiisii alaabteedii inay tahay, adoo saas usoo bixbixinaya video ka duub u dir. Waxaan aan sheegaya oo dhan inaan gabadha qaado, inaan cimaarad geeyo, inaan soo celiyo, inaan caraf ka urto, inay waxaan oo dhan, waxaas oo dhan wax la igu soo yidhi buu ahaa, lacag baana la igu siiyey. Waxaa la doonay marka gabadhii ay isla shaqaynayeen Ibtisaam, iyadiina waxaa la keenay markiiska shurtada saldhigga booliiska baa iyadiina la keenay. Markaasaa la dhahay waran, anigu ma rabin bay tiri gabadha saaxiibadda inaan reerka ka dumiyo, inaan iyadiyo ninkeeda isku diro waan rabay, laakiin heer furiina inaan sheekadu inay gaadhayso uma malaynaynin. Maxaa la yidhi maxaad ka faa'iidaysaa markaad isku diraysa reerkana? Waxay tiri gabadhani booska ay ka shaqayso waxaa ka shaqayn jirtay gabadh habarwadaagtay oo habarartay ay dhashay hadda ka hor. Gabadhii shaqadii way ka tagtay, fasax bay qaadatay, fasaxii bay waxoogaa ku darsatay, iyadoo rabtay inay soo noqoto Baaba shaqadii la iclaamiyey in loo baahan yahay qof gabadhanaa sikadiisa kusoo gashay. Waxaan rabay marka gabadhan iyo ninkeeda markaan isku diro inuu ninkeedu ku xanaaqo, uu dhaho guriga joog, ma shaqaynaysidee. Booskii markuu soo banaanaado gabadhii walaashay ahayd inay kusoo noqoto, sidaasaan rabay. Ninkan dee ma u malaynaynin inuu naagta furayo, inaan ninkii naagta isku diro si naagta guriga loogu celiyo bes, intaasaan rabay. Wuxuu yidhi anigii yaxyax iyo khajil iyo ciil, wixii xaaskayga laga sheegayo oo dhan been inay tahay waan soo ogaaday. Sidee baan intaan xaaskayga u hor istaago aan ku idhahdaa waan qaldanaayay iyo cafiseen ugu hor istaagaa? Xataa reerkoodii way ogaadeen sababta aan isku furnay, waxa aan isku furnay, maxkamad inaan furanayo, carruurtayda aan mas-uuliyaddooda la wareegayo, waxaas dhan xataa way ogaayeen. Wuxuu yidhi marka xaaskaygii baan wacay gurigii markaan tegay anoo khajilsan oo kuwiina inkaaraya igu diray xaaskayga beenta ii sheegay, lana xidhay oo dee layidhi sharcigaa laydin marinayaa marba haddaad dembiilayaal tihiin ood reere islaameed oo meel degan inaad kala furtaan sheekadiinu ay gaadhay. Xaaskaygii markaan wacay baan ku idhi buri waan kugu khaldamay xabiibtii, qalad baan galay, sheekadii oo dhanna inay been ahayd waan soo ogaaday, imaado khiyaamin, qof sharaf leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan baad tahay. Waxaan doonayaa inaad gurigaaga kusoo noqoto, caruurteena iyo reerkeenuna sidiisii uu inoogu asturnaado. Adaa lagu dhahaa bay ku tiri waxaas. Marka anaad markaad rabtana iga shakiyood ituhmi, markaad rabtana ifuri, markaad rabtana isoo ceshan miya? Ma adaa i abuurtay? Ani qof dhan oo bini aadan oo qalbi loo mashaacir loo dareen laan ahay, imaadan ixtiraamin, waxba maada hubsanin, ilmahaaga xataa maada ixtiraamin, adoo qaylin ayaad waxaad doonta ku hadashay. Khayro mas-uul baa tahay, kuumana soo noqonay, mar dambana ima soo wici kartid bay ku tiri. Wuxuu yidhi xaaskaygii inaan raali geliyo saan maalin walba ugu tagayay een u baryayay ilmahaaga dartood, dad u dir, culimo u dir, ehelkeeda u dir, qof walba u dir, inaan xaaskayga intaan raali geliyo guriga ay ku soo noqoto waxay igu qaadatay 6 bilood. 3dii bilood ee cudada ku jirtay oo dhan waan baryayo, anoo baryaya cudadii ka baxday. Xataa waan kugu noqday markaan idhi way diiday inay soo noqoto. 6 bilood kadib bay xaaskayga wuxuu guriga iigu soo noqotay. Yacni qaladka hal telefoon oo ii soo dhacay oo hal saac wax ka yar gudaheed wixii aan ku sameeyey, ilaa markii la isoo wacay ilaa aan guriga ka imid ilaa aan xaaskayga ka furay, saacad wax ka yarba waxaan ku sameynayay, qaladkaan ku sameeyey baan saxayay 6 bilood. 6 bilood baan wuxuu ihi marna ooyay, marna geed dheer iyo geed gaabanba aan u koraysaan xaaskayga intaan ku raali geliyo aan guriga ugu soo celin lahaa. Ana waxay tiri ani waad i tuhuntay, waad igu xadgudubtay, waad i nabatay. Nabyadu waa wax aada u xun, sababtoo qofku wuxuuna samaynin marka lagu nabo aad buu u gubanayaa. Marka waxay tiri aniga calaa kayfak ma aha dee, umuuruhu sida adu aad doontid ma aha, marna inaad iska kay furto, marna iska kay ceshito, marna may, saas ma aha. Wuxuu saan u baryayay een u ooyayay een u tuugayay, 6 bilood kadib ayaa ii suurta gashay xaaskayga Ibtisaam iyo caruurtaydii inaan guriga in dib ugu soo celiyo, reerkayga uu ii hagaago. Sababta aan qisadan usoo gudbiyeyni wuxuu ihi mar walba waxaa dhici kara, ama nin ahaw ama dumar ahaw, qofka lamaanahaagaa in wax lagaaga sheego, weliba lagu tuso daliilo iyo waxyaabo caddaymo ah oo been ahoo la sameeyey. Indhahaaga waxaad ku aragtaan mooyeen, wuxuu ihi ninkani wax kale ha aaminina, xataa indhihiina waxaad ku aragtaan inaad hubsataan mooyeen isla markaaba ha aaminina. Shayaadiinul insi wax la dhaha ayaa jira marka oo shaydaanka, acuudu billahi min shaytaan rajiim markaad dhahdo wuu kaa tegayaay, xataa shaydaanka iska naarta xataa aan kaa tegaynin. Dadkaasoo kale marka hadalkooda waxaa la rabaa inaad dhuuxdidood hubsatid. Marka qofkan wax ku sheega shaki baa ku galay, xanaaq baa ku galay, soomaan bini aadan baa tahay, waad shakiyaysaa, waad xanaaqaysaa, laakiin si kasta ood u shakido hal xasuusno uun, hubsiima hal baa la siistaa. Wax hubso. Hadduu ninkani wax hubsan lahaa oo ninkan dabageli lahaa oo nambarkan dabageli lahaa oo gabadhan dabageli lahaa oo si miyir qabto wax u dabageli lahaa, waxaan inay been yihiin buu ogaan lahaa. Laakiin isagii loo sheegay judhiiba uu. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadii Ibtisaam iyo odaygeedii. Haddii aad wax ka faa'iiday qisadan ama wixii kaaga baxay ama wixii aad ka baratay, commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa insha Allah. Muuqaalka hala like gareeyo, asxaabtiinana halala wadaaga. Iska like gareeyo muuqaalka haddaad ka heshay iyo haddaadan ka helinba. Haddaad ka heshay, ka helidaada u like garee, haddaadan ka helinna walaashaa darteed u like garee insha Allah. Like may horta mise like bay ahayd ya mise like waaye? Fi amaanillah, maca asalaama.